Laakiin Somaliland nabadgelyadeeda iyo wadajirkeeda caqliga reer Sheekh Isaxaaq baa cadowga. Cadowga koowaad reer Sheekh Isaxaaq le waa caqliga isaga ku jira laftiisa. Marka anigu halkaad cadow shisheeye u aragto, cadow kaa gooya miyay jirtaa? Garajaamc waa nin Somalilander ah. Cali Khaliif Galaydhna wuxuu ku lahaa walaalayaal, walaalayaalan tabliiqayaynu wada lax wada lahaano. Marka cadowga koowaad ee Somaliland waa caqliga reer Sheekh Isaxaaq, waa kaadiga kugu jira. Laakiin anigu de ma arka cadow kale aan caqligayga ahayn iyo kaaga.
Reer Sheekh Isxaaq imika maxaad kula talin lahayd, caaqil? In su-aashaa kugu soo gebagabeeyey.
Waxaan kula talin lahaa ciidamada hala hubka ha laga dhiga, Gadabuursi ha la qarameeyo, qarankuna ha difaaco xadka Etoobiya iyo xadka Jabuuti. Israa'iil sharax keenteenna maxadadiina, diimihiina, culimadiina iyo dadka la caburinayo deeriya weeye. Markuu diinta deeriyo gaani buu noqonaya, dadkuna sare u kacayaan. Sheekh Saxaq markuu doorasho isku qabsado, argagixisadina way dhex qaadaysaa, colaadina way dhex qaadaysaa, yani ummaduna ma hayn karto. Marka yani Abraham Accord iyo Cabdiraxmaan Epstein jooji ha lagu yidhahdo mashruuca Cabdi oo Epsteinnimada ka daa qaranka, yaan ummadda madaxa isla gelinin. Waa intaa, waa caqliga reer Sheekh Isxaaq un in la saxo. Waay Caynaasha, soo dhawow.
Caaqil, aad baan kuu salaamayaa. Horta nin de qoraal baan kuusoo qoray xagga muxuu ahaa luuqa, insha Allah nambarkayga kuusoo qoray, xagga igala soo caaqil. London waan soo joognaay.
Aad iyo aad baan ku salaamay.
Caaqil, horta ariga galbeedka waa dhamaysa caaqil, caawan ku dhegeysanayay. Ninna waxaa tahay nin mujaahida. Dee inaabtideena xagga bay kaa salaamaysa moogta, waxay ku tidahdaa sarhaage maabti baanani moogti.
Si fiican, aad baan u salaamaya.
Gabadha bari ha bari dhaweyn baan joogay oo de waxaan ku dhahay Liibaan aad bay ku taageertaa, laba walaalaana kala dhalay. Marka gabadhana de abti baa u tahay, saa ula soco ya Cabdulla Saacadka waa caaqil aad baa. Marka horta tan muxuu ahaa, dadka waa la dabaqinaya caaqil, dadkii odayga muxuu ahaa meesha annagaa saarnay labadeena, dadka waxaa aad ugu soo dhintay. De nin mujaahidna waa ta caaqil, dadka kuma haystaan, waxay ku haystaan media inaa ka hadli jirta, laakiin ma ogti inaa xisbiyaasha shir kasta saa u taagneed, muxuu ahaa haddii noqoto xisbiyaasha wadani. De waan ku qasaanay odayga, labada baan ku qasaanay, Cabdi Hurdaa iyo Cabdi muxuu ahaa odayga reer Faarax Nuur. Marka laakiin caaqil, insha Allah Somaliland waxaan ka rajeynaynaa mustaqbalka dambe madaxweyne ka fiican. Anigu waan iska aamusaya intaas, laakiin aniga nin waxaa tahay mujaahid, waan ku ag socdaa. De wax information badan baan rabin inaan kula wadaago. Marka nambarkii waan kuusoo xagga igala soo caaqil ya.
Ay, ma ii soo dirtay nambarka?
Ha, xagga Facebooka.
Okay.
Aad baan kuu salaamaya.
Aad buu mahadsan yahay MS qofka sita.
السلام عليكم عاقل.
Calaykum salaam. Wacalaykum salaam.
عاقلو، horta waxaa kaa dalba lahay, I would like to request something from you. And Soomaaligeedu waa jajab, laakiin waxaa kaa dalba lahay brograamaha inaa kusoo dartid youth, yani dhalinyarada Soomaalida, nasaa'ixa siinaysid. Masha Allah, aragti badan baa leedahay. You have your own case, you understand it, laakiin youthka waa future of the country. Somaliland ha ahaadaano, Soomaalida kale ha ahaadaano. I would like really yani ina yani macrifada iyo cilmiga iyo siyaasadda saa uga taqaanid inaa noogu soo dartid. Intaasaan ka I would like to request that from you.
Yeah, thank you.
Waa mahadsantahay.
For the advice and the input. And arag Samia ara.
Calaykum, waan ku salaamay Liibaan Alcadaala, walaalkii waan ku taageeraa. Waxaan ku arkaa qof runta sheega. Waxaa jira waxyaalo badan oon iska weydiiyo oon raahdo muxuu ka qabaa, muxuu oran lahaa. Su-aasheeda u horeysa waxa weeyaan, anu horta reer baan nahay. Xeer Ciise ma qaban lahayd haddaad madaxweyne noqotid? Ta labaad, waxaa tiri xuduudaha waa inaan xidhno. Xuduudaha dee meel kasta Etoobiya waa lagaga soo galaa, Buurama lafa Ciise waa laga soo galaay, xaggana ma xidhi lahayd mise xagga Ciise waa mad xidhi lahayd? Labadaas su-aalood baan ku hayaa.
Gadabuursi soo gelaya hubsita iyo Ciise soo gelaya waa sharci darro. Ciidan qaran unbaa hubsidan karaa. Marka adigana qaranku waa inuu ku ilaaliyo, haddaad Ciise tood Saylac degantay isagana ilaaliyo.
Xeer Ciise ma qaban lahayd?
Ha, iyadoo permissionka odayaasha, madax dhaqameedka iyo dadka deegaankaba ay wada socdaan. Wax ku jabani mama jiro. Daahir Riyaale wuxuu qabtay ugaaska Ciise ayuu Saylac ku caleema saaray. Madeera dere hirday, hogaamiyaha xun ayaa wax kharibaa. Laakiin Daahir Riyaale xeer Ciise waxaa ka horreeya ugaas Ciise. Ugaas Ciise Saylac lagu caleema saaray, laba qofna kuma dhiman. Maxaa dhacay? Waa Cabdiraxmaan hogaami.
Hogaamiyaha aragti gaaban baa ummadda isku dira, laakiin Daahir Yaalla nin vision weyn buu ahaa. Deera deere may hirdiyin. Buug Ciise, Ugaas Ciisa ka weyn, Ugaas Ciisa lagu qabtay Sayla.
Waana lagu qabtay kuwa ka horeeyey, waana deegaan Ciise, laakiin sheegashada beesha Gadabuursi maxaad oran
Taasi waa eeg, waa sensitive iminka maadaama dad is haysaan. Waa deegaan Ciise, waa deegaan Gadabursi, iga daaya, laakiin aniga si guudun siyaasadda igala hadla.
U aragnaa inay dowladda Somaliland dhan u jajeerdho, weliba siba vice presidentka ku daba xiga Ciro. Markuu Ciro dhoofaba inuu shaqaysanayo, dee beeshiisa si cadaalad darya ugu shaqaynayo. Dee beesha Ciisena waa beel awood leh, Liibaan, waad ogtahay. Dee talan anaka naga go'da inaan kusii jirayno Somaliland iyo in kaleba, waayo bahdil badan iyo saamigiyagii oo la dulmay baan ka dareennaa.
Okay, aad baad mahadsantay. Wax kaloo su'aal maad qabtaa?
Waa mahadsantahay.
Waay, aad baad mahadsantay. Nacala muu maqay qofkaasina? Waay, calanka Somaliland qofka sita.
Anigo su-aal baan ku weydiinaya inaadan imise lacag soo qaadatay, Liibanow? Aqliyadaada marka arkay lacag baad soo qaadatay, imisaad soo qaadatay?
Ninkaa Johnny baa lacag ka sheekeeya. Reer Gabdoon haddaad maqasho lacag wey. Gabdoon haddaad maqasho waa dollar.
Liibaan, Taasi ma qabato hoy.
Hortayso reer Gabdoon oo dhan bidaar bay leeyihiin. Annaga warshadda lacagtaabaanu, warshadda lacagtaabaanu.
Liibaan, laba su'aalood baan ku weydiinaya.
Waay, Axmed ow yarsu kuyu baa lagu jiraay. Ma soo dhawow.
Yeah, war waan ku salaamay, Liibaanow.
Waan kaa qaaday. Xisaala ma qabtaa?
Haa, su'aal aad iyo aad u fiican baan qabaa. Horta kolley dee waqti dhan baan kugu soo taxnaayay ilaa Facebookii ilaa lastii like hadda ofad maxaan ku one decade waan kula joogay, waan ku dhegaysanayey. Maalinba dee waayiyo waqtigu meel buu ku dhigayey. Laakiin dee shalay toolena Muusuu ahaa, maantana Ciruu ahaa. Laakiin hadda miyaanay aragtidaadii dowladnimada Somaliland iyo jiritaanku uu yaro baydhin sidaad hadda wax u wado? Ta kale, miyaad aaminsantahay maanta sidaad wax u wado inay tahay si qarannimo Somaliland ay dadku ku dhisi karaan?
Waay, qaramada Somaliland waa in Ciise habi noqdo, Gadabuursina habi noqdo, beelina aanay hubsidin. Somaliland anfici mayso in jabhado ay hubsitaan. Ama Habar Jecla ha noqoto, waa dowladdu way ugu waafaqday. Ama Habar Garxajis ha noqoto, dowladdu way ugu waafaqday. Sidee Habar Gadabuursi hubu sidataa? Somalilanta saxda waa in ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay ilaaliyaan xuduudaha dalka. Xuduudda Itoobiya Gadabuursi ka soo gelaya, xuduudda Jabuuti Ciise ka soo gelaya, xuduudda calanka buluugu ka soo gelaya, xuduudda Itoobiya ismaamulka deegaanka, badda, cirka iyo dhulka qaranka ka mas-uula. Somalilanta saxdii haddii shalay Cali Khaliif kale la dhegaysan waayey, saaka in Gadabuursi saami qaybsigooda loo dhegaysto weeye. Marka haddii aynu walaalayaal tabliiqayn oo Cali Khaliifna dhintay, Laascaanoodna ay tagtay, maanta ma inay Boorama tagtaa doonaysaa? Somalilanta saxdii waa taa. Marka hadday intaasi sax noqon weyday, dee caqliyadda reer Sheekh Isxaaq way adagta inaan isla jaan qaadnaa inta fayow mooyaane. Su-aal kale miyaad qabtaa?
Aad iyo aad baad mahadsan tahay.
Waa mahadsantay. G a soo dhowow.
Caaqil, waan ku salaamay horta.
Haye, soo dhowow.
Waxa weeyaan su-aashaydu waxa weeye, hadda ka hor waxaad nagu tiri F-16 kan iminka ay Turkidu la soo galeen Xamar, waxaad nagu tiri F-16 ka waxaa loo keenay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Ciro lagu soo qabto. Dee markaa waan suga, anugu waxaa sugay safarkii inuu madaxweynaha safro. Maalin dhaweytana waa kii dayaro baxay. Wax F-16 baad sheegtay, wax cid soo qabatay ma laha. Marka waxaas ma propaganda ahaa, caaqil? Propagandadan propaganda ahayd soo ma?
Maya, horta argaxisadaa lagula dagaalamaya Soomaaliya, Cabdiraxmaanna uu dhuubanaya, Soomaaliyana waa maanka o dhan waa lagu soo qabanaya. Waxaan ku yidhi authority u haysataa baan ku yidhi inay diyaaradda afduubato because under the sovereignty of Somali Union authority u haysataa. Authoritygan ama awoodan evisa adiga kaa qaadaysaa ayaa governatoro Soomaaliya uu ku doodi karaa inuu dhexda ka qabsado. Madaxweynaheenuna saqdhaxu Berbere ka duulaa, uu dhuntaa.
Dee saq dhexe ciidamada Soomaaliya ma shaqeeyaan miya? Ma subaxii unbay shaqeeyaan?
Dee waabu dhuuntay baan ku yidhi, sababtan Berbere saqdhexe madaxweyneheenii laga dhoofiyey. Malaa intaasaad garan lahaa.
Dee saq dhexe hadduu arag hadduu cirkaa marayo F-16 kumay soo qabato shaqayso saq dhexe hadday xog taayaan inuu saq dhexe baxayo.
Dee anaa hayaan ku yidhi, iyagu ma hayaan.
Dee soodiga halkan publica jooga dee ka sheekeynaya publicii wixii ka sheegaya.
Dee waa markuu baxay baan soo helaan ku yidhi.
Haddaba waaye iminkana ha qabtaan, waa kan soo noqdaye.
Dee isa har cad ha duulo oo ha yidhahdo waxaan saaran Ethiopian Airline, ha yidhahdo har cad.
Habeen buu baxayaa, habeen buu baxayaa, casar buu baxayaa, maqrib buu baxayaa, hadday qaban karayaan soo qabtaan.
Dee walaalo, isagoo kan dhuumanaya ila dhuuma ku jira. Dhuumashadu waa daydayun dee mar uu dhoofay
Who cares? Ama hadduu dhuuntay ama hadduu si publica u baxo, madaxweynaheenu wuu baxaa wuuna soo noqdaa. Nin gurigiisa xilliguu doono ka baxaya, xilliguu doonana kusoo noqonaya weeye.
Horta miyadii galay.
Wareer Muuse Cabdalle weeye iyo su-aashiisa ku ritay ka soco.
Oo haddaad aragto qofku wuu dhuuntay, anigaygana warka daydaya. Hodheelkiisa waxaan soo helaa markuu ilaa 8 saacadood ku jiro. 8 baan baadhaa anigu. Haddaan imka dhuuntay yaa ogaanaya? Anaa dhuunta, dowladda ciraay daydayda oo tii Muuse ay daydaysay. Kenyaan ku dhuntaa, Etoobiyaan ku dhuntaa, Jigjigaan ku dhuntaa, ismaamulka deegaankan mar tagaa. Shalay Qaahiraan ka soo cararay iyagoo warqadalaysan meel kale ka wareegay, safaaraddan tagsi u qaatay oo dha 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 intaa waan ordaya. Waa dhuumo. Liibaan miye waddankan uu ka baxay, halkan uu galay, wuu ka baxay, waa u tegey. Waa dhuumo, laakiin ma lay qaban karaa? Haa. Ma tahay. Marka dhuumashada, ereyga dhuumashada yaynaan ku murmina, wax fahma.
Calaykum.
Calaykum asalaam. Waa la yar kala horeeya, in yari sug. Ninka suudhka xidhan, tayga casle.
Haye.
Tay case, soo dhawow. Waayo, tay case uu maqan yahay. Ninka fanaanada buluuga leh.
Aniga miya?
Hadda waad habsaanta. Ninka fanaanada buluuga leh gacantaa kugu hor dhacday.
Horta Liibano waa ku salaamay.
Kaa qaaday. Wax su'aala ma qabtaa?
Halo, may maqlaysaa?
Waay. Ha, wax su'aala ma qabtaa? Waayo, khadkaa ka xun. Calaamadda TikTok qofka sita.
Ay,
Waayahay, Axmed, su-aashaadu maxay tahay?
Su-aasheeda waa laba su-aalood, waa mahadsan tahay maadaama adigu maaragtay soo qabatay. Labada su-aalood waxaa weeye, niyahow, hadda Somaliland muddo badan bay horta hore macnaha aqoonsi raadinaysay, taagnayd, maamul fiican oo kala dambayn oo lagu sacaano maalay, oo raggan hadda laga yaabo su-aalaha guudiin inay ku dhasheen oo dhowr iyo 30 jir ay yihiin raggii ku dhashay. Intii yaraydoo hadda Israa'iil ay maaragtay macnaha ay carabowday, madaxa kor loogu soo qaaday. Haddii arrinta Israa'iil ay socon weydo oo dib ay u yidhahdaan Israa'iil, war wixii annagu waa naga socon waayeen, han adduunka naga raalli ahaada la yidhaahdo, ma laga yaabaa qadiyad waqooyi la yidhaahdo inta la isugu yimaado adinkoo waqooyi ah inaad koonfur la doodaan ood xaqiina ka dhacsataan? Taasi waa taas. Midda labaad waxaa weeye, waa riyo aan riyoodoo waxaan ku riyooday nin dheer oo bidaar leh oo san dhuuban oo cigaal u xiran yahay oo Soomaali ah oo madaxweyne waqooyi ka imaaday. Ma laga yaabaa ninkaasina aad i noqoto?
Horta ma sandhuumi, anu waan yar sar ballaadhay. Marka hore waan yar farxo, waxaan simalaha waa adiga, haddana dee san dhuuban iskumaan ogey. Xoogay baan yar san weyn, malaa kamaradaada kugu yaraysay. Bidaartuse way jirtaa, laakiin waxoogay san garuuri way ku jirtaa. Waay, intaasan garuuri waxaan u odhanaya qoladii saaqa korda damaadaha Soomaaliya madaxweyne ka noqonaya haddaad maqlaysaa. Marka waxaan isiri riyadana dee dhinaca run ka dhig, dhinacna been ka dhig. Xogay waan iska san yaray, mise saa uma siisan weyni. Waay, midnimada siduu Cali Khaliif Galaydh kuu sheegay, reer waqooyigu kamay dhiman, waxay ka dhimantay xagga Soomaaliya. 60kii markay isku darsadeen waxay doonayeen 50-50. Markay heeseen ee xilkii la qaybiyeen waxay doonayeen 50-50. Markay inqilaabka isku dayeen uu ka fashilmayna 50-50. Waxayna u dagaalameen 50-50. Hadday 50-50 waayeenna 100% bay raadiyeen. Sheekh Isxaaq markaa waa too way too greedy, saad moodaysa maaha. Laba midun baa midnimadii lagu keeni karay: inay Somaliland taa la qaataan oo calankii buluuga ka tagaan, iyo inay 50gii u ogolaadaan. Miyaad weli aragtay 35 sano ay Somaliland jirto cid u ogol 50-50 confederation ama ku dhawaaqdo tiraa optionkaasaa furan oo yaalla? Laguma dhaco, iyadoo laga baqanayo maamul goboleedadii kale Soomaaliya, siyaasadihii iyo wixiis diidana. Marka inay Somaliland arrintaasi suurto gasho, dadka qaar qaataan, markaa midnimadii waxa laga diiday koonfurta, iyaguna waxay ku leeyihin qaran baanu kuula nimi. Marka waa laga yaabaa mustaqbalka Soomaaliya dee hadday macna keento in dadka qaar dood ka furanto, Laakiin dee imika doodi kama furna, waxay uga furnaan. Su'aal kale ayaa qabaa ninka sitaa diigga.
Ninka diiqa waa ku salaam caaqil. Niyow caaqil, waxa wey horta waxaan la soconnaa waayadan dambe. Anigu su-aasheedu waa ka baxsantahay Somaliland, dhinacna way qaabilsan tahay dabcan. Gobolka Sanaag qaybo ka mid a hadda waxaan la soconnaa inay Puntland joogto. Marka howlgallahana hadda ka dhacay dhowaan, haddii Ilaahay ka dhigo, waa laga yaabaaba. Dhowaanna waxaa ogeyn inay maamulka Ciro iyo Deni ay adigu ay xiriir ka dhexeeyey. Ma dhici kartaa conflict halka inuu ka yimaado oo dagaala ka dhacan gobolkaas oo ku saabsan labada maamul halkaa inay isku khilaafaan, haddii howlgalo Puntland samayso Laasa Surad ilaa iyo Ceergaabo aageeda, dhulkaas oo dhan?
May, labadabas hal suldaan baa xukuma. Halka suldaane xukumaa, Cirana telefoonka ugu jira, Denina telefoonka ugu jira. Marka bridgekii beelahana ayaa gacanta ku haystaa oo suldaankii Warsan keliya. Inday soo dhawow. Waayo qofkaas, qofka ind miya waa maqan yihi. Waayo master Sheekh Sade.
Caaqil, horta waa ku salaamay. Horta waxaan rabaa inaan ku weydiiyo saddex su-aalood. Mid waxa weeye, horta Soomaalidu inay kala tagto iyo inay midowdo, keedani ugu jidhaa oo inay qaran hal qaran dhistaan, maadaama ay meesha ku yaaliin juquraafiga cadow badan ay leeyihiin, iyo inay kala tagaan oo maamul goboleed.
Horta eeg eeg Horta caadi, waxaas wax la isweydiiye maaha. Qof kasta oo caqli iyo garaad leh, midnimada wax dhaamaa ma jiro. Marka su-aal waa inaad weydiisaa bay stupidity.
Su-aasha kale waxa weeye, Somaliland waxay tidhaahdaa waxaan ahayn qaran markaan ku biirnay Soomaaliya, annagu hadda waa yarnahay. Calankii iyo loogadii ay lahaayeen oo laga taagay Hargeysa maxay ahaayeen? Waana mahadsantahay, caaqil.
Somaliland qaran bay ahayd. Midnimo unionkaa khasaaray. Somaliland waxay ahayd nation, midnimo qurux badan oo cadaalad ku salaysan oo sida caalamka jaan qaadana. Dee mar walba Soomaaliya waa qurux badanta adduunka oo dhanba. Yurub mida waxay dhaantaa Ingiriis soo gooniya. Annaga waxaanu ka baxnay EU-da khasaara ayaanu ka faa'iiday. Laakiin Somaliland qaran bay ahayd. Waxay qaran ku ahayd dee isticmaar gooniya ayaa border u sameeyey, siiyey. 5 cisho kabacdi bay dowladnimadii la tagtay. Soomaaliya labada bilaa calan ahayd. Way calankan 1926-kii Juun baa laga taagay magaca beerta xorriyadda magaalada Hargeysa. Marka calanka iyo dowladnimadaasaa lagu diiwaan geliyey Soomaaliya. Marka labaduba dee tan kaleba dee dowladdu bay noqon lahayd haddii markii sidii lagu joogo oo calan kale samaysan lahayd, haddii Somaliland kaa buluugaa la dhaqaaqdo. Marka Somaliland dowlad way ahayd. Xidigta Soomaaliyeed waa shan. Shantaas waxaa lagu leeyahay waa shan dowladood, waa shantii isticmaar Soomaalidii kala jirtay. Marka Somaliland 100% iyo dheeraad dowlad independent oo madax bannaan bay.
Sax, laakiin caaqil, waxay dhahaa nin calanka waxa sameeyey nin wuxuu yahay Soomaali haa.
Ma jirteen. Ma jirtaan, ma jirtaan, ha.
Sababta looga taagay marka maxay tahay?
Dee horta eeg, yani mentalitygiinan maanta taagan ma hayn Soomaalidaas. War dadkani waxba muu kala hayn. Tima caddaa lahaa ka nasiib kana saar. Garaadkaaba yidhi layaa garaad. Ninkaasaa yidhi balu yara kaadiye. Dadkani yani viruskan idinku jiraa kuma jirin. Dad walaalaa, ehela, wada yaalla, isticmaar wada neceb, Jabuuti laga xanaaqsanyey, Etoobiya laga xanaaqsanyey in la bixiyo, NFD laga xanaaqsanyey. Marka awowgaa virus kuma jirin, aabbahaba viruska adiga kugu beeray. Marka caqliyadan viruska imika waxay ugu weydiinaysaa waqtigaa ma jirin. Calankii la sameeyey ninkaasi sameeyey baa lagu tegey isticmaalku inay tagaan. Waad fahantay? Laakiin aragtida horebaaba ahaydba in la mideeyo bilowgii horeba, intaan xataa Somaliland ictiraaf la siinin ayaa la lahaa isticmaalku ha naga tagoonay, Soomaalidani waxba kala ahayn. Laakiin maxay dowlad ku noqonaysaa? Bixintii la bixiyey siiyeen. Waxaan Ingiriis baa doonayay ee shacbigii deegaanku ma rabin, laakiin Ingiriis baa rabay.
Hal su-aal kalaan ku weydiin, waan ka baxaya.
Hal sababna wuu rabay, hal sababna wuu rabay: dowlad Soomaaliyeed oo adag inaanu helin, sidii Jabuuti loo biisho Faransiis biilka uga qaadiyo baadda, Afrikada kalena macdanta looga qaato. Ingiriis u rabay intan yar inuu isagu maamulo, xorriyad beenbeena dee la iska siiyo. Intaa ma fahanta?
Hal su-aal baan ku weydiinaya. Soomaalida kale hadday ku biirto Somaliland oo la yidhahdo caasimadda ha laga dhigo Hargeysa, iyagu ay kusoo biiraan hadda, ma yeelayaan waqooyigu?
Maya.
Laakiin maxaaba kuu diiday inaad calanka Somaliland qaato? Somaliland waa dhulkii Soomaaliyeed. Iyagu hadday 60kii ku yimaadeen, laba mid 50-50 ugu yeedh, ama ku diidaan ama ku yeelaan. Qodobka kale yaalla waxa weeye, dee hadduu Somaliland iska qaada calankeeda, ashahaada baa ku taalle. Adduunyada waa la bedelaa magacyada, wadamo hore isku darsaday magacyadii baa la bedelaa, caasimadaha la bedelaa, waxba weyn maaha. Marka gebigiin haddaad calanka Somaliland qaadataan, ma macrob iyo shankaroon bay u carari, xaggee qaban? Waa la wada joogaa. Marka haddaad midnimo markaa diyaar u tihiin, calankii Somaliland qaata. Dee ma yeelayaan Hawiye, ma yeelaya caasimadii laga qaato, adigu ma yeelaysa calankan tawxiidka shahaada le inaad qaadato. Marka waa chaos. Xaggana dayna Khaliife wuxuu yidhi Muqdisho laga diiday midnimada, kuwana waxay kule waan khasaarnay tii hore.
Kula daartay labada calan haddii la isku daro ka war, ka tawxiidkana ka kala buluugka adigu waa keentay haddii la isku daro.
Dee haddaad isku darto, iyagu kiibay sitaan oo kiibay ictiraaf ku raadinaya, laakiin kan kale hadduu iminka Xasan, hadduu Xasan Sheekh qaado uu yidhaahdo waxaanu ku bedelay magacayagii Somaliland, calanka iyagina waa kan, xuduudayadina waa Raas Kamboni ilaa Raas Casayr, Somaliland miyay waalan? 40 sano dambaa la isla waalanaya, way isdhiibayaan, waa give up. Laakiin Xasan iyo Hawiye ma ogola caasimaddu inay ka tagto. Qolob wax baanay ogoleen kuwaas inay soo noqdaan ma.